Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa hore ila joogto soo dhawow, haddaa igu cusub tahay soo dhawow, markasta soo dhawow. Waa walaashaa Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Maalintaa ku wacnaato, habeenku ha ku wacnaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah ee igu xiran ee markasta barnaamijyada ii share garaysa. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka hadduu ku qanciyo, like-ta iyo share-ka ii saar, commentiga yar waa ii dhiirigelin, fikradaada muhiimkaagu iyo hadalkaaga aad ila soo wadaagaysaa waa ii walaalnimo iyo jacayl, because aniga adigaa hooyo, aabbo, walaal, friend kulli ila ah. Waan ku jeclahay, qalbigaan kaa jeclahay, sidaan kuu jeclahana inaa ii jeceshaan Ilahay ka rajaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu ina midayo. Dad muslimaynu nahay, dad maaragtay diin islaam ku wada dhashaynu nahay. Maanta khatar baa jirta inuu Ilaahay ina mudeeyo. Maanta jikada Nadiifo ee wax walba hays maxay inii haysaa? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wallaahi oo bilaahi intiina wax garanaysaan la hadlayaa. Haddaa gabar tahay, haddaa aabe tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa nin waxgarada tahay, haddaa wiil yaroo caqli badan tahay, haddaa gabar yaroo maskaxaysata tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalayaalo, walaalayaalo, Ilaah baan idinku dhaariyey, walaalayaalo, Ilaah baan idinku dhaariyey, sida aynu ku jiro iyo waxa aynu ku soconno, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waa arrin khatara. Wallaahi oo bilaahi waa arrin khatara. Ilma adeerayaalow, waxaan la yaabay oo maanta aan la yaabana oo aan aad iyo aad ilaa maanta madaxayga ka weynaaday arrin aan kusoo arkay TikTok. Ma jecli inaan soo geliyo gabadhaa iyo ninkaa iyo wejigaa inaan aniguna soo geliyo, sababtoo waa ka dheragsantihiin, meel walbay yaalaan, TikTok bay ku jireen. Ilma adeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, muslimow, war hooyadii gabadhaa dhashay aawe? War ehelkii gabadhaa dhalay aawe? War gabadhaada, weliba waxaan la hadlayaa hooyooyinka gabdhaha laga guursaday. War waxaynu maanta inagu batay qisada aan kusoo arkay TikTok maanta. Gabarh Soomaaliya baa ninkeedii intay kusoo dhex qabatay leh ifur oo isku fureen. Maxay isku furayaan mataqaanaa? Oy gabadhaasu ninkeedii oo sharaf leh oo baryayo, walaalay ka deg, walaalay aan bareefad ku hadallo, walaalay macaanay ka degta ku haaya ay kaga dalbanaysaa furidda, mataqaaniin? Ilma adeerayaalo, inaynu rogman rabno, inuu qiyaamihii soo dhow yahay, in ciqaabi inagu socoto, in maaragtay dhibina haysto, halkaa miyayin ku jirin? Ilma adeerayaalo, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhaas maxay ku haysataa wiilkaa? Waxay tiri qabiilkayga baa la caayaa, qabiilkiinaana caaya. Waa laba qabiil oo walaalo ah sida aan ka maqlaayay. Anigu qabiilada waa nabcahay, wax aan ku nacayna wax kale maaha, because qabiilka Ilaahay waxbuu usoo dejiyey, litacaarafuu baa la yiri, in laysku aqoonsaday ahayd, laakiin si kalaa loo bedelay. Midda labaadoon la yaabay, ma gabar baa qabiil leh? Gabar qabiil male. War maxaa magaa adduunka maxaa loogu tilmaamaa markii waddan laga hadlayo? Hooyo maxaa loogu tilmaamaa waddanka? Maxaa loogu tilmaamaa hooyo? Qaran maxaa loo dhahaa? Qaran gabar baa ah, gabar qabiil ma leh. Gabadhaasu ninkeediba intay public kusoo qabatay, Ilaah baan kugu dhaarshay, public intay kusoo qabatay bay waxay leedahay ilaa wa ilaa warqadayda waa inaa igu siiso, because qabiilkiina baa qabiilkayga caayay, qabiilkiina baa qabiilkayga. Gabadhaa waxaa laga yaabaa inay ilmo leedahay. Gabadhaa waxaa laga yaabaa xataa hadda haddii la furay, hadda waxa furid baa meeshaa ka dhacaysay, ma garateen? Wiilkaasu in badan buu gabadhaa baryaay, Ilaah baa idinku dharshay, in badan buu gabadhaa baryaayay. Iyaduna waxay ku bootaynayso, gabdho u bootayso, ninkaan soo qabana, meeshaan warqad kaga qaadana. Wayna soo qabatay, isagoo shaqo ku jira bay soo qabatay. Hal saac buu baryaya, wuxuu leeyahy walaalay ceeb waaye, walaalay waxaanu ceeb waaye. Gabadhaas waa gabar yar. Maanta wiilka hadday kala tagaan oo ay kala tagaan, gabadhaasu kan ina adeerkeeda ee maanta gurigeeda ay u duminayso, ee maanta magaceedii iyo karaamadeedii u baabi'isay, ma u malaynaysaa inuu guursanayo? Ilaah baa idinku dhaarshay, runta markaa ka sheegtaan oo aydinaan been isku qancin. Bal commentiga iigu soo qora, ma u malaynaysaa gabadhaa aragte meel walbay saaran tahay? TikTok buu ahaa, meel walbay saaran tahay, Instagram xataa waa ku arkayay gabadhaas, WhatsApp waa ku arkayay, meel walbay saaran tahay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, gabadhaa hadda maantay wiilkaa ina adeerkeed ay u furtay, ay leedahay qabiilkaygii baa lacaayo darteed baa la ii furaya, kan ina adeerka ay qabiilka la sheeganayso ma guursanaya? Maya.
Aniga kolley garashadaydan ka hadlaya, maya, sababta anbaga wiilkayga uma rabo. Gabadha maanta public intay soo fadhiisatay, ninkeedii public keentay, qabiil public kaga hadlaysa, gurigeedii iyo mustaqbalkeedii iyo danteedii qabiil u duminaysa. Maanta hadday xanuunsato aan ka warhayn, hadday jirato aan ka warhayn, hadday baahato aan ka warhayn, qabiil kaama warhaayo. Qabiil waad ka dhalatay, aabbaha baa ka tirsanaa. Qabiilka aad ka dhalatay waxa kaa warhayaa waa walaalkaa, waa hooyada iyo aabbaha. Xataa walaalkaa markaa baahantaha kuma rabo, laakiin markaa waxaysato wuu ku rabaa. Waa walaalkaa, iska daa wax kale. Walaalkaabaa markaad xanuunsato ama aad baahato aan ku rabin qabiilka aad sheegayso. Gurigeedii bayna u dumisay qabiil dartiis. Gurigeedii bay u dumisay qabiil darteed. Gabadhaas waa gabar yar, aawa hooyadeed? Because ilmaha markii aan la barin istixiyada, markii aan la barin adduunka, gabadhii iigu liidatay oo gabdhoo dhan sharaftooda ku ciyaartay, gabadhaasu hooyadeed sharafteeda way ku ciyaartay. Hooyadeedna maanta way ceebaysan tahay. Familka qabiilkay hadda u doodaysaan waa ceebaysan yahay, sababtoo gabdhahooda waxay tusaysaa, qabiilkaas gabdhahooda waxay tusaysaa inay gabdhahoodu yihiin guryahoodaba ay kala qiimo badan yihiin qabiil. War qabiil iyo wuxuu tara? War qof kasta qabiil buu ka dhashay. War aniga in la hadlay qabiil baan ka dhashay, waa agoonnoobay. Qabiilkayga iska daay, qabiilka ilmaha dhalaan rabin ilaa markay xoogaysteen oo hadda jaamacadaha ka baxdeen baa qof walba wuxuu leeyahay ilmaha halkaa naga jooga. War heedhe, war qabiil muxuu kuu taraa, ilma adeerayaalo? War qabiil waxba kuuma taraayo. War qabiil maalintaa qurux badan tahay. Mar waxaa jiri jirtay, wallaahi bilaahi, guriga iyaga ansaa loo kala kici jirin. Maalintii agoon aan noqonay oo odagii meesha ka baxay oo anigii la arkay inaan ilmo yar haystana, waa la kala dhaqaaqay. Laba qabiil baana kasoo kala jeednaa, laba qabiil baan kasoo kala jeednaa oo waaweyn. Ilaah baa weyn. Anigii ciyaalkaygii qabrigii ninkii loo kala teg bay noqotay. Dad alloowaad baa markii ay xaalku iga xumaaday ay caawin jiray oo aan qabiilka ahayn. War qabiil muxuu taraa, ilmo adeerayaalo? Gabadhaas gurigeeda waxay u dumisay qabiil. Hooyadeed yaa aawe? Ehelkeedii aawe? Gabadhaas mustaqbal dambe ma laga yeelanaya? Kan ina adeerkeeda maanta qabiilka u raacday, qabiil ma u daryeelaya? Waa maya. Gurigeedii mustaqbalkeediina qabiil bay u duminaysaa. Waxaan leenahay, maxaa loo guursan waayey gabdhihii? Waxaan leenahay, maxaa guryo u dhismi waaye? Weliba labadoodu waa laba ilmo adeera, laba jilib ha kala ahaadaan, laba qabiil ha kala ahaadaan, laakiin magaca kore waa hal qabiil. Sida aan meesha ka maqlay, ilaa bartaan ku jiro waa dhegaysanayay, waa hal qabiil. Wallaahi waa hal qabiil, laakiin waa laba lafood. Haddana waxay ku kala tegayaan gabadhaas gurigeeda ku dumaysa oo ninkeeda wejigiisi bannaanka ku keenta, oo iyadoo qurux badan wejigeeda bannaanka ku keenta, oo karaamadeeda ugu ciyaaraysaa qabiilkaygaa la caayay. War qabiil aan maanta la caayin maa jira? Qabiil walba waa la caayaay. War qabiil qabri maracad baa kaa raacaysa. War waxaad afkaaga ka dhahday iyo wixii adigu aad Ilaahay kaga cabsato baa ku raacaya. War qabiil maa qabri kula gelaya? War qabiil maa cadaab kaa badbaadinaya? War qabiil banaanka aad joogto, wallaahi maanta soo lama furin, wallaahi inuu waxba u tarayn. Hadday ciyaal haysatana, iyadii ciyaalkeeda isla boodboodaya, weliba caybay ka qaadi, weliba waa ku sharaf beeli, because naagta gurigeeda qabiil kusoo dumisaa la dhihi. Ninka ina adeerkeeda qabiilka ay u sheegayso, wallaahi inuu guursanayn, iska daa mid kale. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Maanta waxaynu maraynaa heer aynu qabiil guryaheena u dumino, heer aynu qabiil guryaheena u duminayn maanta maraynaa. War maxaa qaldan? War hooyooyinkow, gabdhaha la hadla oo gabdhihiina ka warhaaya oo markaad guursanaysaan. War anigu waxaan sheega ma garanayo. Gabadhii igu yaa badnayd waay oo aan arko gurigeeday waxay u dumisay, weliba life bay ku faanaysaa oo ninkeedii soo gelisay isagoo shaqo ku jira, weliba nin fiican oo akhyaar ah. Gurigeeda gabadhaasu maanta gabadhii iigu darayd oo aan arko intaan arkayay TikTok wax walba kusoo arkayo, gabadhaa wax iiga naxdin badnaa. Wallahi halkaas ay xanuuntay markaan arkay. Marka hore inay kaftamaysaan u malaynayo oo ay lahayd ninkaygaan raadinayo, warqad baan meesha ku qaadan, wallahi inay ciyaaraysaan u malaynayo. Markaan arkay ninkii ay soo qabatay oo ninkii uu baryootamaayo, anigu waa garan waaye. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waxaan socda wax la adkaysan karo maaha. War waxaan inii sheegayaa, war gabdhow, war guryihiina dhaqda. War wallaahi sharaf waxaad ku leedahay oo magac ku leedahay markaad Ilaahay ka cabsato. Waxaad tolkaaga iyo qabiilka aad sheegayso aad qurux u yeelanaysaa markaad magacooda iyo karaamadooda ilaaliso, adiguna karaamadaada ilaashato. Wallaahi qabiilna waxba kuu tarayna. Maalinta aad qurux badan tahay bes baa qabiil ka tirsan tahay. Walaalkaabaan ku rabin haddaad aad liidato. Walaalkaa kuma rabo maalinta aad baahato. Walaalkaa kuma rabo maalinta aad gaajooto. Walaalkaa kuma rabo maalinta agoontowdo. Iska badaa qabiil kore, qabiil kore warkiisaba daaba xagga dhigba. Waxaan ku rabin waa walaalka. Hooyadaa baa laga yaabaa inay kaa agtegin iyo aabbaha.
War qabiil muxuu kuu taraa? Marka qabiilku haddii kuwii markaad dhibantaaba aanu ku rabin, marka kaleeto muxuu kuu taraa? Waxba kuuma taraayo. War gurigiiyihiina iyo ilmihiina iyo sharaftaada ha u gubin. Hadda gabadhaas wejigeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii bay u gubtay. Waan ka naxay wallaah. Aad baan inii salaamaya, laakiin arrin khataraa socota. Arrintii maanta TikTok waxaan ku arkay gabar lagu furaayo ninkeeda inay iyadu ka dalbanaysa, qabiilna isku furaayo. Halkaas qabiil baa ina geeyey, halkaa waxaa ina geeyey gabdhaheenna iyo hooyooyinka. Hooyooyinka gabdhuhu la yaabi maayo, gabadhaas gabar yar bay ahayd, la yaabi maayo, sababta hooyooyin baa intay soo fadhiistaan miid iyo qabiilo caynaya, qabiilo u kala safanaya. Mirihii aynu ka dhaxla haddaynu hooyooyin nahana waa midkaa, in gabdhaheena guryaha ku jiray ay iyaguna kasoo baxaan, ee iyaguna raggoodii miidiyaha keenaan, ee iyaguna karaamadoodii iyo sharaftoodii miidiyaha keenaan. Dembigaasoo dhanna innaga hooyooyinkaabaa iskale, because inagoo hooyooyinaynu qabiil u taagana, inagoo hooyooyinaynu qabiil u caytamayna, inagoo hooyooyinaynu qabiil u kala safana, miraheedina waa guranna, miraheedina waa guranna. Wallaahi maanta arrinta iigu naxdin badnayd bay ahayd. Bal adigu sidaad u aragto iyo bal qabiilka gabadhaasu inay qabiil gurigeeda u dumiso, inay ku saxantay, inay ku qaldanta, bal commentiga igula soo wadaag. Waana idin salaamaya, walaashii Nadiif Qaran oo in leh. Bal Ilaahay hana hagaajiyo, arrin khataraa socotee. Salaamu calaykum. Waxaan sheega ma garanayo, afkii baa juuqda gabay.